Walaahi inta muhiimadda inaan ka hadlo mase hadal oo tiro badan.
Haye.
Aniga inta muhiimadda hadaa ka hadlo, wiilkaas aniga awalka horeba wax xiriir la dhaho nagama dhexeynin, si caadiyahoo walaaltinimo ahaa naga dhexeysay, asxaaba ahaan jirnay. Waxaa waaye asigaana soo naagtaas u qanciy darteeda oo yacni oo been iiga sheegay, ma fahantay?
Haye, micnaha maba jacayl mid kama dhexayn iyo xiriir iyo shukaansi midna kama dhexayn?
Waxaa waaye Maya, ani xiriir iyo wax ma igala dhexeynin. Markii dambe oo hadda oo ciyaaraha uu aasaraweeyey oo Jigjiga uu aasarabaa, waxaa dhacday gabar aniga waxaa jirta aa saaxiibanahay ee Xabsi iyo ayada isdagaashanaayeen. Kadib waxaa ku dhahay wiilkaas anaa kasaayo, maadaama Xabsi ay kula dagaashay ee yacni aad dagaashan tihiin, anaa kaaga arguda, iska dhaaf ninka, anaa screenshot iyo qoraal iyo waxaasaa kaaga qaadaa ku dhehe, waayo ma iga shakinaya aniga.
Haye, halkaas iigu celi, maxaa ka wadaa anaa kaaga argudaya? Xabse miyaa la dagaashan adig?
Ani Xabse lama dagaashaneen, Xabsana aqoon iskuma lihin, TikTokaas bis leena ka arki jiray.
Ninkaan ma ishukaansan jirtiin?
Maya.
Marka ninkaan muxuu
Shukaansi anigu waa iska si jirnay wiilkaas, asxaabtinimo iyo si walaaltinimo oo caadiyaan iskula hadli jirnay. Kadib anigoo saas tahay, hadda dhow markuu aase rabay ciyaarahan hadda oo meeshaan Jigjiga lagu dheelaya aase raba wax yar ka hor waxaa dhacday anaa waxaa gabar Xabso hadda ka hor waxaa isdagaalay Xabso Queen iyo gabar kale oo Xabso la dhahayo, aniga saaxiibadeyda ah. Okay, markay isdagaaleen kadib waxaa dhacday anaa gabadha saaxiibada waxaa ku dhahee, maadaama Xabso adiga aa la dagaashanta waxaa rash u haysid, ani wiilkaas ka saahe mana iga shakinaaye, anaa la sheekeysanayo, waxaa ku dhahee aa laha hadlaayo, qoraaladana iyo screenshot iyo waxaas anana kaaga soo qaadayo, berri markaa Xabsadaas kale isqabsatiin oo kale saa cadeemo ugu dhigto aa ku dhahdnaya ani ninkaas shalay aa saaxiib kaleed anoo isoo raadinaya camal oo adi isaga dhigtid wuxuu la hadlaayay.
Waaya.
Kadib wiilka ani saasaa ula hadlay, markaa kulaha hadlay aa ulaha hadlay, kadibna screenshotadii iyo waxaas iyo markaa ka qaaqaadan kadib aa gabadhi kale waxaa ku dheh, naa walaali, aniga wiilkan danta intaa ka gaari rabaa ka gaaraysa iskaga reebaa.
Haye.
Asna daacadoo ii maleynaya inaa yacni rabitaan ani aa rabo oo yacni jecel ani aa jeclaa markaas aa kula hadlayo si u maleynaya.
Haye.
Kadib waxaa dhacday video maxaa jirtay ani aa lahaay oo sawiraadan isla galay waxaas oo TikTok ani aa soo dhigtay, markaas aa videoga barafad geliyey nin oo TikTok markaas iska soo duubo oo isheeganiti wiil iska caado aqoon u lahayn xitaa oo TikTok iska soo duuba intaa statuskayga soo saartay oo TikTok oo rabilay soo galo, wuxuu ugu dhahay haa videoga TikTok aa soo dhigtana waa xirtay, ninna waa soo dhiganoo saamiya camal. Waxaa ku dhahay ninka xaa kaa galaaday TikTok videogeyga hadaa xirtan anaa iskale, ilaan anigu dan kale kama sii lahayn, dantaan aa ku gaara intaas ahayd ujeedada ani waxaas aa u sameynaya, waxay ahayd inuu weydiiyo yani saa uga hari lahaa si aa u sameynaya.
Haye.
Okay, markaas wuxuu ku dhahay asii Xabsana markaas islama hadlaynin, way isdagaashanaayeen. Markaasuu wuxuu igu dhahay haddaa ii sheegayneti adigna aanin aa soo dhigatay, anigana Xabsaa soo dhigana.
Haye.
Maxaa iga galaa ku dhahay, adaa xure haddaa soo dhigatay Xabsa ani.
Haye.
Intoo fa ku dhaho malaha ani videoshiis waxaas waa iska xirxiray sidii uga aamusay.
Dhamaystir la hadlaysay qol.
Ani dadkan qalada iga fahmeen inaan runta sheegana waaye. See wax u jiraan aa idiin sheegaa. Marka waxaa dhacday aniga wuxuu igu dhahay haddaa adig nin asaas
Codkeedu.
Dartaad aniga shala xabsi ani waa isdagaalnay ee baloogaa saare dartaada isku dagaalnay. Horta markaa Nairobi aastay waxay aragtay qoraalada iskula hadleen iyo WhatsApp waxaa sii aragtay madaxaaga ayaan xabsi isku dagaalnay, ani xabsi saasaa go'aan soo kala qaadan, ani xabsidaa soo kala harnay. Marka wuxuu dhahay dartaada ugu soo go'ay, adigana waxaan igu sameynay miya ninaa soo dhiganay miya kanaa yeelay miya, ani sababta ninka ay waxaas u soo dhiganayan inuu asi iga haraa rabay. Okay, waayo danta ani intaa kalahay waa ka gaara maahino.
Daahir, deji, waa degi waaye.
Haye, soco.
Markaasaa waxaa dhacday
Halkaas soo saara, Xabse soo saara. Haye, haye.
Markaasoo wuxuu dhahay aniga haddaa maanta ani aa isku dhacne oo nin adi aa soo dhigatay, ani Xabsaa dartaada ugu laabana. War ku laabaa ku dhahay, dartaada ikhtiyaarsiis kale, aniga maxaa iga galay?
Aniga ma shalay ma aniga maba rabin rabitaan aniga iyo jaceyl ku dantana waxay ahayd gabadhaas inaa waxaa waaye ani aninkaas aa wax ugu fideoshaas iyo qoraaladaas iyo waxaas ugu soo qaqaad, ma fahanti? Marka alla Daahir waxaa iisoo dirtay maxaa waaye? Subxaan Allah.
Arrintaa waa fogaatay.
Fiiri.
Wallahi.
Qofka waxa lagu haysta inaa fahantiin wey. Saasaa loo gal ninkan, qof saas loo galay oo saa u dhibaataysan waa, ma fahamtay?
Alla, ani markii videoga la iisoo diray waa naxay.
Xabsi kuweyn ma u dirta horta? Xabsi kuweyn ma aragtay?
Xabsi kuwiin waa u diray, xabsi kuwiin waa kusoo luuqan kusoo dhiga, arag.
Maya, Hani Sharaf anaa u diray horta, xabsi haddii loo diro moogi.
Fiidiyoyo aan kusoo dira bal fiiri Luuqan.
WhatsAppkaaga fiiri. WhatsAppkaaga.
WhatsAppka fiir. WhatsAppka luuqman ugu diri karaa.
Waxa dhan oo cunuga oo ku haystay kala dhaha Jabre iyo Daaradka ay ku haysteen Majaartaanka oo idinka idiin caynayaan oo saa samay, saa samay lala fiidiyo ka duubeen, naagay u adeegsadeen, fiidiyo laga duubay asoo musqusha ku jira, fiidiyo laga duubay. Macnaha nolol ahaan ay waxay ka dhigeen macnaha emotional. Laakiin nin raga wey macnaha inuu yahay waxaan baxa.
Daahir, iisoo
Laa ilaaha ila Allah Maxamadu rasuulullah, fiidiyo.
WhatsApp igu soo dir, Daahir.
Waa kuu soo diray, hadda kuu soo dirayba.
Ani maa iisoo dirin, qof kale oo dirtay.
Fiidiyogaas yaa ka duube?
Wallaahi waa isku naxayba, horaan ka dhileeday. Bismillaahi raxmaan.
Marka Daahirow, ma la isdhihi karaa wiilkan waxaa loo isticmaalayaa?
Laakiin Jabra isagaaba qaniisaaba hadduu videogaas ka duubay maxaa qaldan laakiin?
Maya, Queen Soso waxay waxay rabaa. Maya, hadda ma la isdhihi karaa, Daahirow, ninkan waxaa loo isticmaalayaa in horta yani raggan ayaga waxaysa suubin karin asaga oo suubiya? Number one, lacagtan dhaqaalaha lagu diraayan in asaga laga qaadanayo, dib loogaga ceshanayo, ma xaqiiqa ma taha?
Yaa.
Yes, of course.
Lacagtan dhaqaalaha la siinaayo in la dhahayo yani dhaqaalahan kugu soo
Ani ma og taas, ani ma og, laakiin in la rakaatay og.
Dee qof Rikaata lagu haayaba wixiisi kala bar qasab in la yeelan kara, Daahir, waa iska xaqiiqsanaynaa, moogta wixii keen la dhaawo ku qasbay, haddii kale sharaftaada ku dheela. Marka yarkan aniga khaasatan wallahi waxaa qabaaniyo asagaaba badbaado u baahan ee sidii aan ku badbaadin lahayn markaan aan u falagalno.
Sax waay.
Ma ninkaasaa la badbaadina?
Maya, qofka dee yani waa nin dhalinyaro.
Maya, waxaas ma jirta, badbaado kale ma ahe. Ninkan gabdhaha wiyo cayay, gabadha dhammaystirna waxaa laga rabaa inay saldhigga tagto.
Aniga waxaa leeyahay aniga saldhig.
Fiiri, adiga ka soo qor, oobi ka soo qor, lawyer qabso, process garay adoo aana wax dembiyo gelinoo dilin. Waxaa weeye ninkaas maxkamadda gey.
Maya, naagtaan ninkaa ma u daahayse?
Anaa wallaahi inaana kaas u daahaynin, anoo toobina kasoo qoro maxkamadatigina tunkaas intaa laga soo qabto asoo saas loo wadaa ku dhehe, intaa lasoo wadaa saldhig la dhex geeyaha.
Ninkan calaaxaad ada fiiri, gabar ahaan sharafkaaga meel uga dhacay in la dhaho maanta gabar Abgaalaa baajuun u ooyeysay, wax qabiilku qabta ma aha. Waa sheekaysaynaa caawa, meeshu maxkamad ma aha, waa sheekaysaynaa, maxkamad ma socoto, tolnima u hadlaynaa, qabiilnimo inaan hadal xaqa u leenahay. Arrintaas waa arrin cunugaasna Jabrana Abgaal cadaawadda u qabay, naceebka u qabo xala muujiyey, ma fahamti?
TikTokiisa anfaran anta laga dhahay oo isheegan waxaa ku dhahay haddan TikTokaaga wuxuu u dhahaa xabsaa haysa, ayadana anfaran kaa dhahday TikTok, ayadana block kaa saarta, wax dhan ayadaa sameynayso. Wax ani shaqo kulahayn.
Ani maa keyga block kaa saara Markaa kiisa kaa saara, maxaa ani me asi maa ka cabsanaa? Adi wax laguu sheeg waa iska qaadanay, dhibkaaga intaas waaye.
Hadda aniga Xabsi Kuwiin ciwaankeedana hayaa, hadda iskaga turi kartaa, day meesha tegaysaa, device remove iskaga dhigi kartaa.
Ah, everyone oo haya iska saari kartaa, waxaa waa beentiis.
Wax weyn maa taas.
Cunuga horta wuxuu shaqo ku dhigay been, tii been ahayd.
Maya, hadda Daaro, midda ugu muhiimsan labadan gabdhood wixii hore loo kala gudbiyey waa loo kala gudbiyey, waa loo kala
Waxaa u malaysay
Hadda is-cafiye sheekada rabaa.
warramay. Muhiimadda inay hadda iscafidiin waa ahaa labadiina.
Midda kale wuxuu samayn jiray gabadhan xabsa lahaayo waxay iskula hadlaan oo wallaahi billahi inaana been sheegaynin, screenshot intoo iga soo qaado oo iisoo diri jiray WhatsAppka. Wuxuu isdhihi jiray anima iga shakisnayn, way duubanay iyo way sawiranayna isma dhihi jirin. Haddee qoraal gabadhan iskula hadlaan intoo screenshot iga soo qaado oo iisoo diri jiray, anigana waxaa samayn jiray markuu iisoo diro waa qaban jiray, teleefon kalaa ku sawiran jiray.
Nololka calaacal badanna Ilaahay ma abuurin. Wallaahi aniga horta asxaana u falaya Daahiro asaga la hadli jiray, ma fahantay? Wuu calaacalaa qofki markuu calaacalo dhulku isku dhigo, adi maxaa sameynay? Ilaa ka cabsane, waa unaxee, waa la hadle. Markaa la hadasho wixii kula hadasho sabiraa.
Ah.